Xaggay ka imaatay innaga inaan isnecbaanno Soomaalida oo dadka ajnabiga inaga ahna ayna necbaynba? Hadda shir soo Jabuuti maan isbuucan muuna jirin, odayaashii Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan ka imaaday say isku ahaayeen ayaga aan niyada u wanaajinno, waa isku fiicnaayeen aan iska dhahno, laakiin waxay iskaga sii fiicnaayeen odayga oo Etoobiya iyo Duqgaabow kii Maraykanka, yacni wax say saaxiibo u yihiin, wax xasaasiyadu ay ka qabaan male. Waxaa jira adduunyada maanta dadku markay isqabtaan waxyaabo ay iyagu ku heshiiyeen oo ay dhahaan dastuur baa la yidhaahdaa oo ay kala qorteen, oo ruuxii garab maraa lagu qabanayo oo laleeyahay adiga qodobkaas ayaad jebisay, joog. Innaga haddaan muslimiin nahay, dastuurkeennu ku-meelgaar ma aha. Sida hadda Soomaalideenna, Soomaalida waxay dhahaan qabyo qoraalkii ayaa socda. Qabyo qoraal waa qabyo, waa wax hadda la qoraayo. Oo muxuu yahay marka dastuurka ku-meelgaarka ah? Innaga Qur'aanka ayaa dastuur inoo, alqur'aanu dastuuruna, kumeelgaarna ma ah, weligii wuu soconayaa, asaga ayaa ina hagaaya oo nolosheenna asaga ayaan hoos harsanaynaa. Wixii aan asagu inoo sheegay oo bilxarfi la inoogu sheegayna sidiisaan u fulinaynaa, wixii ishaaro inoogu sheegay oo inoo tilmaamayna sidii inoogu tilmaamay ayaan u qabsanaynaa. Sidaasaan marka islaamkeenna ugu dhaqmaynaa. Hadda maalan ummaddu hadday isku dhacdo, haddii la iskhilaafo, soo in qodob la isku qabto, qodobkaasaa lagu qabtay meeshii la dhahayay. Qur'aankeennu wuxuu inoo tilmaamay haddaad isqabataan xukunka aad ku kala baxaysaan, wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah, Ilaahay ayaa xukunkiisu idinka jiraa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiil. Haddaad wax isku qabataan meesha ula noqda. Kitaabkeenna Qur'aanka iyo sunnadeenna haddaan soo qaadno, hab nooleedkeenna aan ku qaabayno isku mid ma aha. Xaaraan iyo xalaal soo ma taqaanaano Qur'aanku inooma sheegay waxan waa xalaal, waxan waa xaaraan. Wuxuu Ilaahay xalaal ina yidhaahdo soo xalaal uma haysano, wuxuu xaaraan soo kama joogno. Hadda soonkii ayaan ka soo baxnay. Maalinta Ramadaanka la joogo oo maalin caddaydan ay tahay, ruux aan cudurdaar lahayn ma dhici kartaa inuu raashinka iska cuno ama uu biyo iska cabo? Wuxuu leeyahay maya. Oo maxaa jira, maa cuntadan cuntid ama biyaha maa cabtid? Xaaraana iga tahay. Oo maxaa see xaaraan kaaga tahay? Hee, Qur'aankaas sheego, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Raashinkaas marka waa xaaraan. Waad mahadsantihin, khayr Allah idin siiyo. Soonkii waad aragteen, waa la wada soomay. Maxaana loo qaatay? Biyihii inaan la cabi karin lana cuni karin maalintii oo xaaraan ay yihiin. Xagga wada dhaqanka iyo ummadda xiriirka ka dhexeeya, in la kala go'o, in la kala maqnaado, in la iskhilaafsanaado. Soomaali soo isma khilaafsana? Waan isku dhacsannahay. Soomaali waa la iskhilaafsan yahay kulligeen soo wada meel uuna gaarin. Qoyska guriga ku wada nool ayaa fikrahaan kala duwan oo laga yaabo inay meelo kala duwan kala taageersan yihiin. Waa wax iska caadiya, waa la iskala duwan karaa. Laakiin maxaa la rabaa markaan wax isku kala duwanaano? Cuqdad iyo isnacayb inayna meel soo gelin. Oo nabig wuxu uri sal Allahu alay wasalam: laa yaxilu, uma bannaana. Mogtahay markii maalan usuul fiqi laga hadlayo, waxa la yihahda waxaan shaygan waa xaaraan. Markii la dhahayo shaygan waa xaaraan, lafdiga lagu xaaraantinimeeyo waxaa la isticmaalaa, waxaa ka mid a maalan in la isticmaalo maalan xurimat, waa la idinka xaaraantinimeeyey. In la isticmaalo maalan ficil mudaaric oo ay ka hormartay laa annaahiya, laa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. In la isticmaalo lafdiga ah idinma bannaano, laa yaxilu, ma bannaano, bes shaygaas waa xaaraan. Hadda Soomaalida hadda maxaan rabaa in meeshan ka sheego? Waxaan rabaa inaan ka sheego inaan kala go'sanaano oo aynan waxba isku darsanin. Ma bannaan tahay muslimiinta inay saas is yeelaan? May, ma bannaano. Maxaa u daliila? Laa yaxilu, uma bannaano, limuslimin, muslim, an yahjura, inuu ka tago, akhaahu, walaalkiis oo muslimka ah, fowqa halaatin, saddex wax ka koreeya, oo yaltaqiyaani, ay isu imaanayaan, fa yacridu haada wa yacridu haada, oo kana uu sii jeedsan, kana uu sii jeedsan. 3 beri wax ka badan in la kala maqnaadaaye ma bannaano. Soomaali marka meeqa beriaan kala maqannahay? Soo tiriya. 3 beri miyaa? 3 beri miyaa? 30, haye, 30 sano intaad ka keenteen. Laa yaxilu, ma bannaano. Ar Soomaalidu fahmo badanaa, way bedeleen, laadii bay ka bedeleen, laadii lay ka jareen.
Yaxilu way bannaan tahay. Xagee ka bannaan tahay? Laa yaxilu uu nabigu inooga tegey. Haddaa adig ka goynaysa laada, adig ka goo. Ma bannaano dad muslimiin ah inay isu xanaaqsanaadaan oy kala go'naadaan 3 maalmood wax ka badan. Maxaasaa loo yeelayaa? Haddii qofka 3 maalmood loo fasaxay, waxaa leeyahay haddaad isku dhacdaan, maalinta koowaad iska xanaaqsanow, waa bini aadamaa tahay, qofaa wax kaa hadlay, maalinta koowaad ha la hadlin, maalinta labaad ku dar ha la hadlin, soo xanaaq goo horta. Maalinka saddexaad haddana ha la hadlin, soo xanaaq goo. Laakiin intaas way kugu filan tahay. Intaa wixii ka sii badan maxaa dhacaya? Intaa ka sii badan waxaa dhacaysa labada qofi haddii ayna kulmin oyna wada hadlin oy kala maqnaadaan, waxaa meesha soo gelaya shaydaan oo ka faa'iidaysanayo. Labadii qof waxayna shaqo ku lahayn ayuu u kala qaadayaa. Ilaan ismayna arkine, hebel wuxuu ku dhahayy, hebel wuxuu ku lahaa, ma maqashay wuxuu ku yidhi, ma maqashay wuxuu ku yidhi. Tiyaa qofka asaga la isweydiinaya, asaga la isu jawaabaya, way socone, way socone, marka dambe in la isdagaalay tege. Laakiin haddii muddadii kadib la isku soo noqdo, haddii doonayaan la isla hadlin, laakiin la isa soo hor fadhiisto bis. Dadka wada hadalka marka laga hadlaya, waxa la yihahdaa dadka iskhilaafsan marka koowaad ee la isu imaado waxaa muhiim ah inay isfiiriyaan bis, yayna isla hadlin hadday rabaan. Maxaa dhacaya hadday isfiiriyaan? Indhahan waxaa ku jira sharaaraad, waxaybaa is araggaas wuxuu keenayaa, waa la is akhrinayaa, waa la is akhriyey. Indhaha markii la isku qabtay waa la is marka koowaad kulaylaa ka muuqanaya, haddana waa lagu celinaya sidii hore wuu ka yidhahay sidii hadaay. Haddii mar kale lagu celiyo wuu sii yaraanayaa. Is aragga sidiisuu faa'iido badan yahay. Maxaa ka dhalanaysa markaas? Haddii gacanta la isu qaado oo yani isa salaamo, nabig wuxuu yidhi tasaafaxuu, gacanta isgeliya, yudhibu alghilla can quluubikum, xumaantada uurkiina ku jirta way baxaysaa, bal horta isa salaama. Marka isfiirin, haddii la isa salaamo, alxamdulilah. Suudaan mar waxaan ku baran jiray dhaqan fiican, waxaan ku aragnay jumcahan oo kale hadda marka la tukado, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, markii salaada laga baxo, lafdi ahaan ma ogtahay waa la isa salaamay, oo adiga markaad assalaamu calaykum aad leedahay, inta midigta kaa jirto oo dhan ayaad ku jeedaa, oo ugu horreeya malagii midigta kaa saaraa ayaad salaanta kaga bilowday, calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin, assalaamu calaykum ayaad tiri, midigtaada wixii oo dhan safka dhan waad salaantay, xagga kalena assalaamu calaykum waad salaantay. Intaas way fiicantay, waa lafdigii. Waxay ku dareen, waxay samaynayaan labada qof ee midka u dhaxeeyo xaggana wuu salaamayaa, musaafaxo gacantuu gelinayaa, xagga kalena gacantuu gelinayaa. Masaajidkii maxaa dhacaya marka? Laba qof oo is ag fadhida oo dhan hadday mid walba midka ku dhow uu gacanta geliyo, masaajidkii kunka qof ay ku tukanaayeen gacantay iswada geliyeen, waaba alxamdulilah. Saas daraaddeed qalbigii saafi buu noqonaya. Ma bilowna Soomaaliya haddaan saanay, bal isa salaama inta isu dhadhow, waad arki doontaa nijada ka soo bixi doonta. Marka gacanta la gisgeliyo waxaa dhici doontaa qalbigiyaa furmaaya. Waa kaas. Midda kale, waxaa mushkila inagu dhacsan tahay Soomaaliya haddaan nahay muslimiinaan nahay, dastuurkeennu waa Qur'aanka, haddaan isqaban isagaa laynoo diray. Xaggay ka imaatay innaga inaan isnecbaanno Soomaalida oo dadka ajnabiga inaga ahna ayna necbaynba? Hadda shir soo Jabuuti maan isbuucan muuna jirin, odayaashii Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan ka imaaday say isku ahaayeen ayaga, aan niyada u wanaajinno, waa isku fiicnaayeen aan iska dhahno, laakiin waxay iskaga sii fiicnaayeen odayga oo Etoobiya iyo Duqgaabow kii Maraykanka, yacni wax say saaxiibo u yihiin, wax xasaasiyadu ay ka qabaan male. Laakiin Soomaali ma noqotay isriixriixa, indha isku gubka, iska Soomaalidu ku dambeeya. Qur'aanka dastuurka aayadda aan furno, Suuratu Ali Cimraan, waxaa ku taalla yaa ayuha aladiina aamanuu. Aamanuu sooma wada jeclin? Ma qof jecelaa jira aamanudu in laga bixiyo? Ma jirto. Midaa waxoogaa wadaaddo isku yara kacsan intuu arkay ya wuxuuna wadaadada ayagoo kala duwan haddana way waxoogaa way kala dhadhow yihiin. Qolyo waxaa jiruu yidhi aamanudu aan isku khilaafsannahay, kuwana waa camilu saalixaatida aan isku khilaafsannahay. Aamanu waa daran moogtahay in la isku khilaafo, waa camilu saalixaatida waa laga heshiin karaa, laakiin aamanudu haddii la isku khilaafo waa mushkilo. Marka aamanu waan ku wada jirnaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, ruuxii asagoo iska bixiya oo yidhahdo war dhegaysa, ana aamanudii aan isku ogaan jirnay. Hadda way jiraan kuwa Soomaali ah oo aamanudii inooga baxay oo aan qarsanaynin oo Facebooka soo dhigaaya oo dhahaya annaga muslim ma nihin. Markaas waxay ku soo qoranayaan hebel hebel oo muslim ahaan jiray, ex muslim, inkaari kugu dhacday, ex muslim ah, ex control maqli jirnay, ex muslim maa maqlnay.
Ex muslim ay noo soo saaraayaan. Ilaahay ex muslim nagama dhigo. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu ayaan ku wada jirnaa, qofkii ka baxa ma ogi. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu intii isku ahow, maxaa laydinka rabaa? Walaalaad tihiin. Oo maxaa u daliila? Inama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalo. Saasaan Qur'aanku inoo sheegaya. Isna caybkan xaggee laga keenay? Mushkila inagu dhacday ummaddeena Soomaaliyeed, siyaasiyiinta kuraasta isku haysta yaa caruurtii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii intay u kala sheekeeyeen si kursigaasi ay u ilaashadaan, yaa qolaba qolada kale waxay dhaheen way idin necab yihiin. Waraabihii waxaa la yidhi carruurtu ismayna arkine, hooyadaa isku dirtay. Hooyadu say u lahayd waraabo wuxun waay, waraabo saan waay, say u lahayd. Cuniga isagoon waraabo arkin wuxuu leeyahay waraabo inkaar Allah ku rido, wuxun waay. War maadaa arkay inuu xun yaa kuu sheegay? Hooyo ay sheegtuu leeyahay. Waa runtii, waraabo wuxun yahay. Marka waayahay, siyaasiyiinta kuraasta saas ku qaatayow, iskaba qaata, dhib male. Laakiin waxaa su'aal meesha taalla ah: maxaad ka faa'iideen? Janno ma ku gasheen? Nolol fiican ma ku haysataan? Midba meeluu ku oodan yahay bis. Ummaddiina way kala qoqobeen. Haddii walba kuraastaas intay kii qaatay uu wax fiican ummadda u samayn lahaa, waxbay ahaan lahayd. Kuraastaasaa la ilaalinayaa. Si kuraastaas loo ilaaliyana, bulshadii Soomaaliyeed ee walaalaha ahayd yaa waxaa la afuufayaa fitan. Saasay ahaan jirtay, saasay ahaan jirtay. Qur'aanku inooga sheekayay saas oo kale. Aws iyo Khasraj, soo macnaa Ansaar nimanka la dhihi jiray, yaa Madiinay deganaayeen, way islayn jireen. Nabigaa u imaaday, wuu heshiisiiyey, islaamkuna ku heshiisiiyey, muslimay isla noqdeen. Muslim dadka isla noqoso walaalo ma ah. Markaasaa dhalinyaro labadii qabiil ka tirsan, Aws iyo Khasraj ah, oo waxaa la arkay wada sheekaysanaysa oo qoslaysa oo walaale ah. Islaamku walaaleeyey oo halkudhigooda wuxuu ahaan jiray: abiya alislaamu laa aban lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Haddii markaasa waa lasu keenay. Nin Yahuudiya wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa si aan u kala dhantaalno muslimiintan, dagaalkii islaamka ka hor dhex mari jiray uga sheekee. Yowma Bucaatha la yidhahdaa. Wuu uga sheekeeyey. Hadda ka hor Aws intaasaa laga dilay, Khasraj intaasaa laga dilay. Wuu u sheekeeyey. Dadkii muslimka ahaa ee nabiga asxaabtiisii ahaa ayaaba isu kacayba inay islaayaan. Nabigaa loo soo sheexay asxaabteeda islaynaysaa. Intuu u yimid baa wuxuu ku yidhi: awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Anoo idinla jooga miyaad maanta dib u noqonaysaan oo jaahiligiisa isu layn jirteen oo kale aad isu laynaysaan? War qabyaaladdu wax mee ka jooga. Fiiri, qabyaaladdu say u xuntahay. Waa nabigiyaa jooga. Dacuuha fa inahaa muntina, way uraysaa, iska daaya. Markaas alxamdulilah walaalay noqdeen, way salaameen. Shaydaankii meeshuu ku baxay. Hadda ummadda Soomaaliyeed uma baahno gobolkay dooni ha joogaan yowma Bucaad in looga sheekeeyo oo la yidhahdo taariikhdu marka intaas ahayd, ree hebela intaa naga dilay, annaguna intaasaan ka dilnay, ayaguna saasayna yeeleen, annaguna saasaan yeelnay. Yowma Bucaathaa la dhahaa. Aayadaa ka soo degtay. Ilahay muxuu yidhi? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaanan wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Saa haddaad ku baabi'i lahaydeen, naaraad geli lahaydeen. Dadkaas ogaada, hadda islaamka ka hor ay ahayd kuwa la leeyahay wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha, waa islaamka ka hor. War ka jooga. Maxaad u malayn dadka dad muslim oo Soomaali ah haddii looga sheekeeyo islaaya oo islaayaan? Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday muslimku seef iskala hor yimaadaan, labadaba naartay gelaayaan. Waa maxaa ku dhacay? Kan wax dilay waaba la gartay, naarta ha gale. Kan la dilay maxaa naarta loo geeyey? Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Qofkan kale inuu dilo asbarrib waa lagala hormaray, ma ogi. Marka niyad xumadaas islaamku inaga xoreeyey. Muslimiin ayaynu nahay, almuslimu akhulmuslim. Wixii ummadda dhex marayna dadka ahluxalli walcaqdi waxaa la rabaa inay intay tartiib u wada fadhiistaan ay wixii xalliyaan, ummadda muslimka ahna wixii isu soo dhawaynaaya looga wada hadlo. Saasay diintu qabtaa. Laakiin diinta islaamka ka soo raadiya meel dhiirigelinaysa in islaamka la isku fasaadiyo ma jirto. Waa dana yar yar oo saas. Marka baaq waxaan u dirayna ummadda Soomaliya meel kastoo joogaan, dal iyo dibadda, jiilkan soo socda waa inugu filan tahay dhibaato iyo iskhilaaf intii aan soo marnay. In kaloo horle haddaan kusii jirnana natiijo ma gaarayno oo waan baaba'aynaa. Dadkeennuna qaarna qaxootiyay bannaanka u jiraan, oo kuwa bannaanka jooga ogaada, kuwa gudaha ku jirow ha u malayn inay janno ku jiraan kuwa bannaanka jira. Oo waxaa cabsi weyn ka jirtaa dadkeennii hadda bannaanka aaday, intii Soomaaliya ka baxday ee ka qaxday ee meesha tagtay, islaamnimadii ayagu way ku sugan yihiin, way sii celcelinayaan. Laakiin carruurta ay dhaleen in badan ayagana way celcelinayaan, laakiin way fafakanayaan. Laakiin markii odayaashu ay dhidhintaan, hooyooyinka iyo aabbayaashu ay tagaan, oo dadkii meesha lagu dhalay ay awowyaal noqdaan, say noqonayaan kuwaas dambe?
Aabbahaygii hore aa Soomaaliya ahaan jira oo muslim ka dhacaysa. Soo hadda midka Ingiriiska ra-iisul wasaaraha ka ahaa markii la tiri maxaa leeyahay, awowgiisii labaad ayaa Turki ahaa, haddana xaguu jooga asaga. Marka dadka bannaanka u baxay way og yihiin mushkilada haysata jiilka soo socda suu noqon doono. Wax adig kaa farcamay marka oo gaalooba faa'iido uma ah. Innagay gudaha ku jirnana innagayna sugaan, waxay leeyihin waddankii maa noo xasilisaan, waa soo noqon lahayne. Mushkila inagu dhacay. Marka innagana maxaan leenahay? Maa soo noqotiin oo waddanka nala xasilisaan. Hee waddankii ma imaan karnee, ma hagaajisaan. Hee ma hagaajin karne keligeena, soo noqda. Hee maysaan kuma soo noqon karnee, wax ka qabta. Cid aan sugayno ma jirto. Marka si aan jiilkaas inooga dayacmin u soo noqdaan, kuweena gudaha ku jirana mustaqbal fiican ay u helaan, nabad sidii aan ku wada heli lahayn oo soomaalinimo ah aan wada raadino. Cid keligeed gaar wax u noqonaysa ma jirto. Midda kale, mushkilada xalinteedu hal maalin kuma dhammaanayso. In la bilaabo waa wax muhiim ah, berrina ha lagu sii xijisiiyo, berri ha lagu sii xijisiiyo. Qofkii wax lagu tuhmaayo oo wax la maqan waa laga keenaa. Marka insha Allahu tacala inaga dastuurkan waa Qur-aanka, wuxuu ina farayaa taxaakumka meeshii markaan isqaban aan aadi lahayn ma aha dad bannaanka inaga ehe, waa inaga iyo diinteenna inaan isku xallisano. Marka insha Allahu tacaala khudbooyinkiina waa sidaas ayaan usii wadan doonaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inoo sii taam yeelo caafimaadka, waqtina Ilahay ina siiyo aan hawsheena kusii wadanno. Ummaddeenna Soomaaliyeed meel walbay jirtana Ilahay qulubtooda isu soo duwo, Ilahay wixii xumaana dhexdeena ha ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed, odayaasha iyo dhallinyarada Allah isfahamsiiyo. Waalidiinta bannaanka jira oo carruurta yani dhibaato ay ka haysato oo xagga tarbiyada iyo diinta saas Allah baari uga dhigo, islaamnimada Allah ugu dhowro. Inteenna gudaha ku jirtana dhibaatada Allah ina garab mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna oo walaala oo mid ah oo nabad ah Allah ina tusiyo. Wsal allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala ali saxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.